Wafdidii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee muddooyinkii u dambeeyayba safarada ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa saaka soo gaadhay xarunta magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana duleedka galbeed ee magaalada Ceergaabo wafdidan madaxweynaha kaga hortegay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana wafdida madaxweynuhu markii ay soo gaadheen madasha soo dhoweynta ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo madax dhaqameedkii u taagnaa soo dhoweyntooda. Intaasi kadibna waxaa loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceergaabo, iyadoo jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceergaabana uu madaxweynaha Somaliland kusoo dhex maray log. Ugu dambeyntiina ay isugu soo biyashabtay fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Ceergaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi shacabka magaalada Ceergaabo kala hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka Sanaag, iyagoona halkaasi madaxweynaha kusoo dhoweeyey.
Madaxweyne, adiga wafdigaaga sharafta leh, ku soo dhowow gobolka Sanaag, ku soo dhowow magaalo madaxda caasimadda gobolka Ceergaabo, ku soo dhowow Ceergaabo. Waxa weeye ardal ajdaad, waa gurigii aabbayaasha, awoowayaasha, hooyooyinka, ayeeyooyinka. Ku soo dhowow madaxweyne. Waa gobolkii inta af Soomaaliga ku hadasha Soomaalida inta ugu badnayd ay ka soo safiirantay. Mar labaad waxaad ku soo dhawaataa, mudane madaxweyne, gobolkii khayraadka, faleenka iyo xabagta, beeraha iyo xoolaha, badda iyo bannaanka, buuraha, macdanta iyo dahabka. Mudane madaxweyne, waa gobolka ardal aqna weeye. Mudane madaxweyne, kelmaddaasi reer Ceergaabo waa fahmi waayeen, laakiin waxaan leeyahay gobollada mar haddaanu nahay gobolkii ardal ajdaad, gobolkii awowayaasha, gobolkii ayeeyooyinka, xaal baanu ka siinay. Waa fahmi weynay gobolka ragga, waanu garan weynay.
Soomaali Maxamed, Soomaali oo dhan gobolkeedii weeye. Waxaa laga garanayaa wasiirada kula socda, ma jilibba ma Soomaali oo dhan ba? Waxa weeye waa Soomaali oo dhan. Gobolkani waa gobol yacni isku Soomaali oo dhan matela. Cidda meesha halkaa degan waxa weeye nin Soomaaliya oo ka maqani ma jiro. Gobolkii la odhan jiray ama degmadii la odhan jiray reer hebel baa dega ma aha.
Madaxweyne, maalintii kambeynka dadka halka isugu yimi waana ka badan. Waa jacayl ay aad iyo aad dawladda u jecel yihiin gobolka. Gobolku waa nabad, nabad weeye gobolku.
Inaanu kugu soo dhoweyno gobolkaagii, degmadii Ceergaabo, reer Ceergaabo oo dhan, annagoo wada dhan, annagoo aan kala wadayn baanu kugu soo dhowaynaynaa. Runtii waxaanu leenahay nin baa yidhi nuxnuxda iyo naxliga beenta iyo nuqulka shaydaanka war namiimiyuu keenay baa nacasku raacaa, aanse nadartu waxaan soo arkay baa nacam idhaahdaa. Mudawda madaxweyne, wax nabadgelyo darro la yidhahdo halka ka jiraa ma jiraan.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, xildhibaano iyo wasiiro.
Dadweynaha ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo xantii iska reebay, been laguma faanee, runtaa lagu badhaadhaaye. Maanta waynu iska reebnay xantii. Ama way dad yar yihiin oo beri dad ma joogo, ama waxbaa ku yar jiro, tashuush baa ku yar jira. Soo iskamaynaan reebin. Saafi baanu nahay, dad caloolsan baanu nahay se, laakiin waxaanu nahay dad waxay doonayaan ay tabanayaan aan qarsana sheegan karaa. Waxaynu leenahay madaxweyne, gobolkan sidaa uu maayarku sheegay waxaa la yidhaha gobolkii awoowayaasha, gobolka khayraadka, gobolka badda, beriga, bannaanada iyo kaymaha iyo buuraha intaba. Waxaa la yidhahda wuxuu Ilaahay nimco bixiyo ee uu gobol siiyo wuu ku kulmiyey. Nin xasiid beertay bayna gobolka cagaaran. Annagu waxaanu leenahay kaymo dhan iyo buuro dhan oo cagaaran.
Gobollada marka runta laysu sheego, markay noqoto, maxaan ku dhahdaa, adeega bulshada, markay noqoto caafimaadka, markay noqoto waxbarashada, markay noqoto waddooyinka iyo jidadka, markay noqoto horumarka kale, waa gobolka runtii gobollada kale aada uga hadhay oo aada uga dambeeya. Waxaanu jecel lahay, mudane madaxweyne, warbixintooda waad heli doontaa, dadka waad la kulmi doontaa, way ku warrami doonaan.
Waxaanu leenahay waa la guneeyaa gobolladu markay sidaasoo kale dalka uga hadhaan.
Aan guda iyo dabadba u diraayo dadka shaqada ka dhigtay Ceergaaba caynkaas iyo Ceergaaba caynkaas iyo Ceergaabo madaxweynaha lagama ogola. Ceergaabo in madaxweynaha laga ogolyahay iyo inay naba tahay way muuqataa maanta, meel walbana waa lagu arki doonaa. Dhex lugeynaya waa arkaysaan, waxa halkaa ka bannaani ma jiraan shaqooyin kale meelaha ka raadsada.
Waxaa safar caafimaad weeye, waa safar xaqiiqada ka tarjumaya Somaliland ay maanta ku sugan tahay. Sida uu meeyarku sheegayna, waxaan isleeyahay Ceergaabo ayaa wanka gashay. Taas waa qiraal, cidina isweydiin mayso. Waxaan leeyahay madaxweyne, halkani waxay u baahan tahay wixii xaalxaali ay tabayso in layskaba raaciyo oo maxaan ku dhahdaa lala riixo maahaane, maanta dee ishaa kuu markhaatiya.
Waxaa idinka muuqdaa shacni iyo wanaag iyo sharaf. Waxaanu idinkaga wargeynaynaa inankaa fadhi waa ku dhawaaqay isagu, laakiin waxaan odhanayaa waa A+. Waxa weeye kowda way ka sarraysaa Ceerigaabo, aad iyo aad bay uga sarraysaa.
Madaxweyne, waxaa la yidhi guura raac iyo carruur waa loo kala warramaa, ismana arkaan. Reer Ceergaabo waa kaa, reer Sanaag waa kaa, indhaha ayaa ku markhaantiya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo shacabka magaalada Ceergaabana uga mahadnaqay soo dhoweynta ballaadhan uu kala kulmay.
Dadweynaha reer Sanaag oo ilaa shalay halkii aanu istaagnaba cadceedda noo taagnaa ilaa xadka Sanaag intii aanu soo gallay, iyo maanta oo Ceerigaabo waxaan horay loo arag ama soo baxaan horay loo arag oo kalgacal iyo xiise iyo xamaasad wata, oo aan sheekh iyo ciroole iyo carruur iyo rag iyo haween aan u kala hadhin oo madaxdoodii hoggaaminayaan. Walaalayaal, farxadda iyo rayraynta iyo kalgalcanka aanu tusteen aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Walaalayaal, maanta inta waxaa u timaadeen inaynu isugu nimid waa wanaag iyo horumarka dalkeenu aynu doonayno. Horumarkana waxaa kow ka ah nabadda. Nabaddu waa inoo wanaagsan tahay. Mar wal oo bini aadmigu nool yahayba khilaaf baa jiraya, maalin walba hawl baa taagan. Adduunyadu waa qabi oo ma tobnowdo oo ma buuxsanto. Sidaa darteed waxaa loo samaystaa madaxda, hadduu caaqil yahay, hadduu suldaan yahay, hadduu yahay meeyar iyo barasaab iyo baarlamaan iyo madaxweyne iyo culima, waxaynu u samaysanaa inaynu maalin walba qabyadaynu gufeyno. Markaa maalin walba hawl baa ina hor taagan. Maanta hawsha ina hor taagan tu badan oo laga baqa ma aha, tu laga naxo oo laga warweerana ma aha. Waa hawl caadi oo maalin walba joogi doonto la xalli karo. Markaa gobolka Sanaag waa nabad. Waxa hor yaalaana waa hawlaha gobollada kale yaalla loo nasaxaya maalin walba oo madax iyo shacab aan isugu tegayno. Intaasaan idhi maantana fariinteedu waa tii: waa nabad, waa walaaltinimo, waa horumar, waa wax wada qabsi, waa khilaafkeena oo aynu si caqliyo salmiya u xalilo. Ninka Ceerigaabo eedeynayana wax dheerada ka jirana waa beenti. Dad gobol walba khilaaf waa ka jira, gobol walba qabaa'il waa isku laayaan, gobol walba dad waa isku diidan yihiin. Wax u dheeriyahoo lagu canaanan karo Sool Sanaag ma jirto.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.